Waxay gudaha u galeen idaacaddii, waxayna halkaasi kala baxeen agaasimihii idaacadda. Ma sheegin waxa agaasimaha lagu haysto, lama imaanin warqad ka soo baxday maxkamad ka socoto ama warqad dacwo ay ku caddahay in agaasimaha xabsiga loo taxaabi karo, la xiri karo. Warqad ay ku caddahay sida sharciga uu yahay ma aysan wadanin.
Hawada ayay ka maqan tahay dhowr saacadood idaacaddiisii sabab uusan ilaa iyo hadda garanayn. Agaasimihii idaacadda ayaa sidoo kale xabsiga la dhigay, isaguna xilligan Muqdisho oo masaafo ahaan ka fog halka ay idaacaddu ku taallo agaasimuhuna uu ku xiran yahay ayuu ku sugan yahay.
Caadiyan booliska
Waxaa ila taagan Fu'aad Shooble Kafe oo ah milkiilaha idaacadda Radio Baraawe oo ah idaacad FM oo ku taalla degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saaka ayaa xilli barqadii ah waxaa xarunta idaacadda tegey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo xabsiga dhigay agaasimihii idaacaddaas Cismaan Aweys Baxar, waxaana albaabada ay isugu dhufteen idaacadda oo gebi ahaanba ay hawada ka saareen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xiritaanka agaasimaha iyo weliba raadiyaha Baraawe ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana arrintan ka horreysay dabayaaqadii sanadkii 2019kii oo sidan oo kale ciidamadu ay u xireen idaacadda Radio Baraawe, walow markii dambe maamulku uu sheegay in lagu haysto baahinta lahjadda Barwaaniga oo idaacadda barnaamijyada iyo wararkeeda qeybo ka mid ahi ay ku baxaan. Ilaa iyo hadda lama oga in arrintaas ay daba socoto iyo in kale. Fu'aad Shoobleh ayaan weydiiyey qaabka idaacadda iyo agaasimaha loo xiray.
idaacadda waxaa tagay ciidamo ka tirsan kuwa booliska degmada Baraawe. Waxay gudaha u galeen idaacaddii, waxayna halkaasi kala baxeen agaasimihii idaacadda. Ma sheegin waxa agaasimaha lagu haysto, lama imaanin warqad ka soo baxday maxkamad ka socoto ama warqad dacwo ay ku caddahay in agaasimaha xabsiga loo taxaabi karo, la xiri karo. Warqad ay ku caddahay sida sharciga uu yahay ma aysan wadanin. Caadiyan booliska gudaha idaacadday galeen, agaasimihii kala soo baxeen halkaasi. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad na raacdid oo aad saldhigga noo raacdid, saldhigga lagaaga baahan yahay.
Idaacaddii ma shaqaynaysaa mise waxay?
Idaacaddu way xiran tahay. Agaasimaha kaliya xabsiga looma taxaabina, idaacaddina hawada laga saaray. Tan isweydiinta mudana marka waxay tahay, maxay tahay sababta naloo beegsanayo mar walba Radio Baraawe? Sababta loo beegsanayo maxay tahay? Waa su-aasha ugu weyn oo isweydiinta badan oo bulshadan ay isweydiinayso, annaga laftirkeennina aan isweydiinayno. Annaga xitaa ma hayno sabab cad oo naloo beegsanayo, ilaa iyo hadda ma sheegi karno. Waa markii saddexaad aan idhaahday, waa markii labaad agaasimaha la xirayo oo raadiyaha. Tan waxaa kasii horeysay dhacdadii afka Barawaaniga lagu joojinayay ee ummadda Soomaaliyeed oo idil ay ka wada hadleen, ilaa iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay wada qayliyeen, iyadoo loo arkayay arrintaas inay gaf ahayd oo meel ka dhacay ahayd, iyadoo loo arkayay. Dhacdo kale ayaa hadda soo labaysa, waa tan hadda taagan oo ah in idaacaddii dhanba la damiyo, hawada laga saaro.
Waxa uu sheegay in saraakiisha booliska iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka degmada Baraawe oo markii xiritaanka idaacadda iyo agaasimuhu u dhacay kadib uu la hadlay ay u sheegeen in amarkan uu uga yimid magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, welina aysan la wadaagin cidda siisay.
Xiriiro badanaan sameynay si aan u ogaano sababta ay waxaan u dhacayaan. Xiriirada badan aan sameynay qaarkood taleefonadeena kama aysan jawaabin, qaarkoodna waxay noo sheegayaan haba ugu soo sokeeya dadka amniga qaabilsan. Markaa weydiisid sabab maxaad nagu haysatiin, amarkan wuxuu ka socdaa ay ku leeyihiin Baydhabo. Yaa waay ragga Baydhabo fadhiya oo amarka soo bixinaya oo leh agaasimihii Radio Baraawe ha la xiro ama idaacadda Radio Baraawe iridaha laisugu laaba? Ragga madaxda ee dhahaya ee Baydhabo fadhiya yaa waaya? Waxay ku leeyihiin waa rag mas-uuliyiin ah, maamulka ka tirsan, Baydhabo fadhiya, iyaga amarka soo bixiya oo booliska soo amray.
Milkiilaha idaacadda madaxa bannaan ee Radio Baraawe Fu'aad Shooble ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo xorriyatul qowlka, idaacadduna ay tahay idaacad madax bannaan, maamulkeedana la sii daayo loona oggolaado in ay sii waddo shaqada ay bulshada u hayso.
Haddii la yidhaahdo waa la iscaburinaa, caburinta dowlado awood badanaa wax ku keeni waaye. Marka maamulka Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqi lahaa, shacabkan waa shacabkiina, idinka idin hoos yimaadaan, waa dad nabadda jecel, waa dad dowladnimada jecel.
Waxaan dhihi lahaa oo aan si gaara uga codsan lahaa Radio Baraawe in xayiraadda laga qaado, agaasimaha Radio Baraawana in xorriyadiisa dib loo siiyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxyaabo uusan ka warqabina laga yaabaa inay yihiin waxyaabaha dhacaya. Baaqaan u diri lahaa in raadiyaha Radio Baraawe bulshada u shaqeeya waa radio bulsho, in xayiraadda laga qaado, agaasimihina xorriyadiisa dib loo siiyo. Taas ayaan baaqaygii aan u jeedinayo maamulka Koonfur Galbeed waa kaas.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.